Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Maanta waa maalin ciida oo Ciidul Adxa ah, waa ciidda weyn. Halkan oo aan joogno Masjid Harawa magaalada Boorama, waxaan ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan uga diraynaa hambalyada maalintan ciidda ah. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu bilamni waaliimaan ku ciidsiiyo, insha Allahu tacaala. Muslimiinta maanta joogta waxa weeyaan xajka ee shalayna taagneyd Carafa yowm alnaxri alakbar maanta joogta, waxaan iyagana Ilaahay uga baryaynaa inuu ka aqbalo. Ummadda Islaamka meel walbo ay joogto, inta dhibaataysanna Ilaahay dhibta ka qaado. Waxaan si gaar ah ciidda ugu hambalyeynaynaa ummadda muslimiinta ee dalkeenna Somaliland, gaar ahaan gobolkan iyo magaaladan Boorama. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa muslimiinta dhibaataysan ee dalkeenna inay abaarta ka qaado. Abaaraha jira, Ilaahay roobka inoo soo nasilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.